السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني عقيدة السلف وأصحاب الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu sheikhu yidhi: warawaa Yaziid bnu Haaruuna fii majlisih. Warawaa waa wariyey Haaruun, Yaziid bnu Haaruun baa wariyey, fii majlisihi, majliskiisa dhexdiisa ayuu wuxuu ku wariyey, xadiisa Ismaaciila bni Abi Khaalidin, xadiiska uu wariyey Ismaaciil bni Abi Khaalidin, can Qays bni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillaahi, oo fi ru'yati, ru'yada ku saabsan, ru'yada ay mu'miniintu rabbigood arkayaan, iyo wa qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle weedhiisii uu yidhi: inakum idinku tanduruuna, waad eegeysaan, ilaa rabbikum, rabbigiin baad eegeysaan, kamaa tanduruuna, sidaad u eegeysaan, ila alqamari, dayaxa sidaad u eegeysaan, leylata albadri, habeenka uu dhammaystiran yahay ee uu dayaxu dhammaystiran yahay, sidaasoo kale ayaad rabbigiin u arkaysaan. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi, ninkaasoo fii majlisihi goobtaa fadhiyey: yaa abaa Khaalidin, Abuu Khaalidow, maa macnaa hada alxadiidi, xadiiskan macnihiisu muxuu yahay? Faqadiba, waa cadhoodayo, waxarada, waxa weeyaan meeshii buu ka kacay, bimacnaa uu ka jeestayoo meeshii ayuu uga dhaqaaqay. Xarada arajulu xaruudan idaa taxawala can qowmihi, bimacnaa uu iskaga tegay. Wa qaala, wuxuu yihi: maa ashbahaka, maxaa kaaga ekaansha badan ninkanow, bisabiiq, Sabiiq ninkii la odhan jiray, wa axwajaka, kaaga baahi badan, ilaa mithli maa, kii wax la midoo kale maxaa kaaga baahi badan, fucila bihi, lagu sameeyey Sabiiq, waylaka, hoogaage. Waman yadri, keebaa garanaya, kayfa haadaa, arrinkaasi siduu ku ahaanaya keebaa garanaya. Waman yajuusu lahu, waman keebaa yajuusu lahu, uu bannaan yahay, an yujaawisa, inuu dhaafo, hada alqowla, qowlkan, alladii kaasoo jaa'a bihi alxadiidu, xadiisku uu la yimid. Idaa samictum alxadiida, nacam, aw yatakalama, uu hadlo, fiihi, gudihiisa, bishayin, shay uu ka sheego xadiiska, min tilqaa'i nafsihi, naf xagga naftiisa shay ka ahaaday oo aan daliil lahayn inuu ka sheego, ka uu u bannaan yahay waa kuma? Ilaa man, mid mooye oo safiiha nafsahu, naftiisa tasfiihiyey oo nacasnimo iyo caqli la-aan ku xukmiyey mooye, wastakhafa, fudaydsaday, bidiinihi, diintiisa fudaydsaday. Idaa goortii samictum aad maqashaan, alxadiida, xadiis aad maqashaan, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle aad ka maqashaan, fattabicuuhu, xadiiskaa raaco, walaa tabtadicuu, bidca ha la imanina, fiihi, xadiiska dhexdiisa, fainakum idinku in itabactumuuhu, xadiiska haddaad raacdaan oo walam tumaaruu fiihi, aydaan ku doodin, salimtum, waad nabadgelaysaan, wain lam tafcaluu, haddaydaan samaynna, halagtum, waad halaagsamaysaan. Shiikhu baabkii sifaadka ayuu ka soo baxay oo soo gunaanaday. Waxaanu ku gunaanaday masaladan uu ishaarayo ee ah ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Wuxuu kadibna uga sii bixi doonaa boorin laynagu boorinayo sunnada inaynu raacno, bidcadana aynu ka tagno. Ariiqu waa laba un: waa ariiqu sunne iyo itibaac iyo ariiqu ibtidaac, inaad sunnadii Nebi Moxamed sala allahu alay slam iyo ariiqiisii inaad raacdo iyo inaad garab marto. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa markaa Yaziid ibnu Haaruun, caalimkii muxadidka ahaa ee la odhan jiray, ayaa majlis uu fadhiyey buu xadiiskan, xadiisu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, oo xadiis caan ku ah fii ru'yati almu'miniina rabbahum yowma alqiyaama, mu'miniintu Qiyaamaha inay Rabbigood arkayaan, yarawnahu biabsaarihim, indhahooday ku arkayaan, min gayri ixaatati, laakiin ma koobayaan. Sidaanay cilmi alle ugu koobaynin ayaanay aragtina ugu koobayn. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar baa Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar ay laa tuxiituhu alabsaar, aragu ma koobo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka idraaku huna alixaata weeye. Aayaddaasina waxay ka mid tahay aayadda ay ahlulbidacu u daliishadaan inaan Ilaahay la arkaynin maalinta qiyaame. Laakiin taxqiiqa iyo sida sawaabka ahi waxa weye aayadda lafteeday daliil ugu sugan tahay ahlu sunnaha inay Ilaahay arkayaan. Kayfiyadduna waxa weeye, Ilaahay wuxuu yihi: laa tudrikuhu alabsaar ay laa tuxiituhu alabsaar. Ilaahay aragga laguma koobo. Aragga laguma koobo waxaa laga qaatay in la arkayo, oo waxaa la yidhaahdaa nafyu lakhasi, nafyu lakhasi yastalzimu wujuud alacam, nafyu lakhas yastalzimu wujuud alacam ayay yidhahdaan culamadu. Oo shaygii khaaska ah haddii la reebo oo la nafiyo, waxaa laga qaadanayaa kii ka caamsanaa inuu joogo. Haddii nin uu wax weydiisto uu yidhaahdo: "Warniyahow, waan baahanahaye wax isii," oo uu ku yidhaahdo: "War anigu ku dhargin maayo," maxaa laga qaatay? Dadka lisaanka yaqaana afka ama dee caqligooduna caadiga yahay, hadalkaa maxay ka fahmayaan? Ha, waxaa laga qaatay inuu wax siinayo, laakiin shay khaasuu diidayoo ah dhargintii buu diidayo, shay khaas ah. Marka shay khaasa haddii la nafiyo, cumuumkii inuu jooga ayaa laga qaadanaya. Adilada kale ee ku soo aroortayna aad bay u badan tahay ru'yada, oo ay ka mid tahay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alimaam Shaafici raximah llah ayaa ka daliishaday ru'yada mu'miniintu rabbigooda arkayaanoo wuxuu uga daliishaday gaaladiioo la ciqaabaya haddii la yidhi Rabbigiin baa laydinka qarinaya, dee kuwii mu'miniinta ahaa inay arkayaan baa laga qaadanaya. Haddii kale maxaa gaalada looga goodinaya laleeyahay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun hadday mu'miniintiiba la mid yihiin, hadday isku mid yihiin, ma ciqaab buu noqonayaa? May. Idan waxaa laga qaatay in la arkayo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira ayaa iyaduna u daliila, oo wejiyaal maalintaa qiyaame way ifayaan baa Alla yidhi, ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bay eegeysaa. Oo nadaro haddii lagu tacadisiiyo ilaa, waxay noqotaa macnaheedu annadaru bilabsaar. Haddii fii lagu tacallujiyo maxay noqotaa? Atafakur wannadar alqalbi bay noqotaa, ayay noqotaa. Calaa kulli xaal adiladu waa badan tahay. Xagga xadiista nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiiskan waa xadiisu Jariira iyo xadiista la mida u daliila, oo ah inay muuminiintu Rabbigood ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi markaa xadiiskaasaa Yaziid bnu Haaruun ayaa xadiiskaa akhriyey: inakum tanduruuna ilaa rabbikum kama tanduruuna ila alqamari laylata albadri. Waxaa la isku shabahayaa waxa weeyaan ma aha mar-iga shayga la arkayo layskuma shabahayo, oo shayga la arkayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, iyo tashbiihka lagu shabahayna waa dayaxa. Marka mar-iga layskuma shabahaye, waxaa la isku shabahayaa ru'yada, bimacnaa wuduuxa, sida aanay cidina isugu cidhiidhiyeyn, cidina aanay uga shakiyaynin dayaxa aragtidiisa iyo eegitaankiisa, si la mida ayaad Rabbigiin u arkaysaa. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi aw laa tudaaruuna fii ru'yatihi, isku dhibi maysaan ama isku dulmin maysaan aragtida aada Rabbigiin arkaysaan subxaanahu wa tacaala.
Xadiiskaa markuu akhriyey baa nin fadhi goobtaa fadhiyey baa yidhi: yaa abaa Khaalidin, maa macnaa hada alxadiid? Xadiiskan macnihiisu waa maxay? Culammadu raximahum allah, sida qisada uu soo daliishadee Sabiiqba ka cadi, culammadu waxaa laga yaabaa laba qof oo saa'il ah oo wax weydiiyey inay firaasadooda ku gartaan midna inuu balaysan yahay, midna su-aashiisu su-aal cilmi ay tahay, midna su-aal ay tahay tacanud iyo ictiraad iyo inkaar ay tahay. Marka de qofku wuu odhan karayaa, wuu iman karayaa shiikh, wuu iman karaya, sheikh, bal xadiiskan ii fasir, inakum tarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri. Sheekh, macnaha xadiiskan ii sharax, wuu odhan karaa. Laakiin qof kala weydiin karoo la garanaya in qofkani uu xumaan iyo inkaar uga jeedo, sida Yaziidba uu ka fahmay ninkan. Fagadiba waxarad wa qaala, wuxuu: maa ashbahaka, maxaa kaaga ekaansha badan niyahow, bisabiiq, Sabiiq ninka la yidhaahdo, qisadiisa uu shiikhu inoo keeni doono. Ninka Sabiiq la yidhaahdo waa Sabiiq ibnu Casale. Alla maxaa kaaga ekaansha badan, wa axwajaka, weliba kaaga baahi badan, ilaa mithli maa fucila, wixii lagu sameeyey, bihi Sabiiq oo kale, maxaa kaaga baahi badan? Dee Sabiiq way arki doonaayo, waa la garaacay intuu su-aala weydiiyey Cumar. Ka warankeeda aayadda macnaheedu waa maxay? Taasi macnaheedu waa maxay? Mutashaabihaadkii dabagalgalay ayaa Cumar dhangadeeyey ilaa uu dhiig kaga keenay, uu edbiyey. Sidaa daraaddeed qisada uu inoo sheegi doonaaye, wuxuu leeyahay Sabiiqa sidaa, Sabiiqa maxaa kaaga ekaansho badan, wixii Sabiiq lagu sameeyey ee edbinta ahaana alla maxaa kaaga baahi badan? Waylaka, wuu waaniyay. Haddaba wuxuu yidhi: waman yadri hada? Yani waxaa muuqata ninku kayfiyadu dalbayey. Waman yadri, yaa garanaya, kayfa haada, arrinkaasi siduu ku ahaanayo oo qaabkay u arkayaan rabbigood yaa garanaya, ile laynooma sheegine. Waman yajuusu lahu, yaynase u bannaan tahay, waa yaabe, an yujaawiza, inuu dhaafo, hada alqowla, qowlka, aladii kaasoo jaaa bihi lxadiidu, xadiisku ku yimid. War qofkay u bannaan tahay xadiiska nebiga sala allah alay slam inuu daba maro dhaafaa waa kuma? Aw ama yatakalama, uu hadlo, fiihi xadiiska, bishayin, shay war uu ka sheego, min tilqaa'i nafsihi, naftiisa, warkaasoo naftiisa ka ahaaday oo aan daliil lahayn, ilaa man mid mooyaano safiha nafsahu, naftiisa doqonnimo iyo nacasnimo iyo caqli xumo usoo jiiday ama ku xukmay mooye, wastakhafa, fudaydsaday, bidiinihi, diintiisa mooyaane. Idaa samictum, haddaba goorta aad maqashaan, alxadiida, xadiis, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, fattabicuuh, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Marka qofka maxaa looga baahan yahay? Alitibaac. Marka aada war maqasho, xadiis maqasho, aayad laguu sheego, maa calayka ila alitibaac. Ittabicuu walaa tabtadicuu. Alamru bilitibaac nusuus fara badan baa ku soo aroortay, nusuus aada iyo aada u fara badan. Aayad kastoo daacada rasuulka sheegaysa calayhi salaatu wasalaam waxay daliil u tahay alitibaac, waayo taaca suuragal ma aha ilaa inaad itibaac la timaado oo nebiga sala allahu alay wasalam aada mutaabacayso. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Marka itibaacu waa imtixaanka lagu kala saaro ka sheeganaya jacaylka Allah iyo jacaylka Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, iyo ka ay dhabta ka tahay iyo ka ay waxa weeye sheegashada uu ka tahay. Haddaad jeceshahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, ariiqiisa raac. Diintani waxay u baahan tahay keliya un itibaac, ibtidaac uma baahna. Qofkaanay sunnada Nebi Maxamed ku fillaan weydaana waa qof Ilaahay uu la doonay halaag iyo guuldaro. Marka wasiyada iyo dardaaranka salafku ay bixin jireen itibaaca ku saabsanaa aad iyo aad buu u fara badan yahay, oo ay ku boorin jireen In itibaac lala yimaado oo la dabagalo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo aan waxa weye wadooyin kale laga garab jeexan, wixii uu la yimidna lala yimaado, wixii uu ka tegayna laga tago. Haddii haddaba itibaac la is amro, taxdiir baa la socda iyaduna laysaga digayo ibtidaaca, sida shiikhuba halkan uu isticmaalay: ida samictum alxadiida can rasuuli illahi sala allah alay slam fattabicuuh walaa tabtadicuu fiihi. Marka waa laba qismad, waa hunaa'i, ama itibaac baa lagaa heli ama ibtidaac baa lagaa heli. Walidalika xadiiska Cirbaad nabigu sala allah alay slam labadaba waa ina maray faray, itibaacna waa ina faray, ibtidaacna waa inooga digay. Calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin alhaadiyiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Maxaa ku xiga? Waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Marka itibaacu waa shay shadiid cala anafs, waayo shaydaanka iyo hawaduba waxay doonaysaa qofku inuu waxa weeyaan hawadiisa iska raaco, wuxuu aabbayaashii kala kulmay iska raaco, taqliidka wuxuu ku helay uu iska raaco. Itibaacu uu adag yahay. Walaa tabtadicuu fiihi, ibtidaac ha la imanina, fainakum idinku in itabactumuuhu, sunnada iyo xadiiska haddaad raacdaan, walam tumaaruu fiihi, aydan ku doodin, salimtum, waad badbaadaysaan. Wain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynna, halagtum, waad halaagsamaysaan. Marka waddadu ama waa itibaacu ama waa ibtidaac, labada mid waliba meeshay ku dhammaanaysaa, midna waa nabadgelya iyo badbaado, midna waa halaag. Wa qisatu Sabiiq, Sabiiq ninka la yihahdo qisadiisu, alladii kaasoo qaala Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun uu yidhi lisaa'ili, kii saa'ilkaa uu ku yidhi: maa ashbahaka bisabiiq wa axwajaka ilaa mithli maa fucila bihi. Uu sidaa yidhi. Hiya iyadu maa mid weeye rawaahu uu wariyey Yaxya bnu Saciidin can Saciid bni Musayib, uu ka warinayo inuu Saciid yidhi ana Sabiiqan atamiimiya, Sabiiq ninka la odhan jiray reer Banu Tamiim, ataa waa u yimid amiira almu'miniina Cumara bna Alkhadaab, amiirkii mu'miniinta ee Cumar bn Khadaab buu u yimid radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, akhbirnii iiga waran can wadaariyaati darwa, aayadda iiga waran, daariyaadkaasi taa wax firdhinaysaa maxay ahayd? Qaala wuxuu: hiya riyaaxu, waa dabaylaha. Walowlaa haddii la la-yahay lama le ee anii anigu samictu inaan maqlay rasuul Allahi sala allah alay slam, rasuulkii allo, yaquuluhu leh, maa qultuhu, ma idhaahdeen. Oo bimacnaa sidaa waa riyaax iskama kaa idhaahdeen min tilqaa'i nafsii, nebigaan ka maqlay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu: fa akhbirnii, haddaba iiga waran, can falxaamilaati wiqraa, taana bal iiga waran. Qaala wuxuu: hiya saxaabu, waa daruuraha weeyi, kuwa culayska xambaarsani waxa wey waa daruuraha. Walowlaa anii haddii la leeyahay anigu samictu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka aan ka maqlo, yaquuluhu le, maa qultuhu, ma idhaahdeen. Qaala wuxuu: faahbirnii can falmulqiyaati amraa, falmuqasimaati amraa, kuwa qaybinaya arrinka iyagana iiga waran. Qaala wuxuu yihi: almalaa'ika, waa malaa'igta weeye. Walowlaa haddii la laayahay lama lehe anii samictu rasuula Allahi sala allah alay salam yaquulu lah, maa qultuhu, ma idhaahdeen. Qaala faahbirnii can faljaariyaati yusraa. Qaala wuxuu: hiya asufunu, waa doomaha kuwaa soconaya. Walowlaa anii samictu rasuula Allahi sala allah alay slam yaquuluhuna maa qultuhu, rasuulkoo sidaa le haddaanan maqal ma idhaahdeen. Qaala wuxuu yihi: uma amara, waa amray Cumar, bihi isaga an yudraba, usoo qadar in la garaaco. Faduriba, waa la garaacay, 100 sawtin, 100 jeedal baa ninkii laga jaray Sabiiq. Uma jacalahu, wuxuu ka yeelay Cumar, fii beytin, guri buu ku xidhay jeel, xataa idaa bari'a, goorta uu caafimaado oo 100kii jeedalee ku dhacay nabaradii ay u boskoodaan, dacaa bihi, waa u yeedhay mar kale. Uma darabahu, waa garaacay, 100 sawtin, 100 jeedaloo ukhraa kale ayuu la dhacay. Uma xamalahu, waa ku xambaaray, calaa qatabin, koore ayuu saaray. Wa kataba, waa qoray, bimacnaa wuu musaafuriyey oo xagga iyo Ciraaq buu musaafuriyey. Wa kataba, waa qoray, ilaa Abi Muusa Alashcariyi buu u qoray, an xarim calayhi, ka xaaraantimee isaga, Mujaalasata annaasi, dadka inay la fadhiistaan ama dadka inuu la fadhiisto ka xaaraantimeen, yaan cidi la fadhiisanoo u soo dhowaan, ila waa nin fayras qabeen. Falam yasal kadalika, sidaa kama suulin, xataa ataa, ilaa uu yimid Abaa Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcariya, ilaa uu u yimid Sabiiq, oo faxalafa uu dhaartay Sabiiq bilaymaani, dhaaro almuqalladati la adkeeyey. Muxuu ku dhaartay? Maa yajidu, ma helayo, fii nafsihi, naftiisa ka heli maayo, mimaakii kaana uu ahaa yajiduhu mid helo maaga maa yajiduhu wixii uu mimaa kii ka ahaaday kaana uu ahaa yajiduhu uu helayay, shay-an shayna inaanu imika ka helaynin. Maa yajidu, ma helayo, fii nafsihi, naftiisa, shay-an baa markaa mafcuulkii uu noqonaya, oo mimaa kii ah kaana uu ahaa yajiduhu mid hela ama kii uu heli jiray iyo wixii uu isweydiin jiray ee shubahaadka ah, wixii waan ka caafimaaday buu yidhi. Fakataba Abu Muusa, waa qoray, ilaa Cumara buu u qoray oo yukhbiruhu, xaal uga warramaya arrinka ninkan. Fakataba ilayhi, waa u soo qoray Cumar isaga oo leh: maa ikhaaluhu, u malayn maayo ilaa an qad sadaqa, inuu run sheegay mooye. Khalli, banee, baynahu isaga iyo wa bayna mujaalasati innaas, dadka la fadhiisidkoodoo ha wada fadhiistaane. Ninkii mar hadduu toobad keenay faraha ka qaad. Qisada Sabiiq ee duruq kala duduwan baa lagu soo wariyey. Asalkeedu waa qiso sugan weeye, asalkeedu waa qiso sugan. Ninka Sabiiq ibnu Casal Atamiimi la odhan jiray waxaa galay shubha ah mutashaabihaadka qur-aanka inuu raacraaco oo uu qur-aanka isku gargaraaco, oo uu weliba sida riwaayaadka ugu qoran waraaqay ugu qoraydoo dadku way weydiin jiray: maxaa looga jeeda aayaddan? Wallahi iminkay jirtaa dadka maftuuniinta ah ee nusuusta waxa weeye maxay tahay caqligooda yar ku dhex gala iminkay jiraan. Laakiin mushkiladda waxa weeye Cumar ibn Khataab oo kale inaan haysan dadka noocaasa edbiya. Kullu safiihin, mid kasta oo caqlilaawo ah, mid kasta oo nolosha ka dhacay, mid kasta oo waxa weeyaan qalfoof madhan ahayn, diintu maanta kusoo dheereeya. Maxaa sidaa loo yidhi? Aayaadki iyo nusuustii aanu aqoonba u lahayn ayuu marba mid goostaayo, waxa weeyaan iska hor keenaa aayadaha iyo axaadiista. Laakiin dee mushkiladdu saynu sheegnay, waxaan jirin cid diinta u damqanayso oo dadka noocaasa edbisa oo intaa Cumar ku sameeyey in lamida ku sameeya. Marka waxaa laga qaadaya dadka ahlulbidaca madaxda islaamku waa inay tacsiiriyaan oo edbiyaan ilaa ay ka baxayaan bidcada, gaar ahaan hadday bidcada faafinayaan inay edbiyaan wey. Marka ninkani Cumar buu yimid oo aayadahan weydiiyey. Haddaba leega waatay markii horena tilmaamayna Yaziid ibn Haaruun. Qofka haddii uu taalibu xaq yahay, cilmi doonayo, iyo waa kala duwan yihiin iyo waxa weeyaan mutabicu shubuhaat. Marka ninkani mutashaabihaadkii iyo shubahaad baa gashay oo uu faafinaya oo uu shaki ka gelinaya dadkii diintoodii. Marka su-aalahan uu weydiiyey: wadaariyaati darwa macnaheedu waa maxay? Falxaamilaati wiqra macnaheedu waa maxay? Falmuqasimaati amra macnaheedu waa maxay? Faljaariyaati yusra macnaheedu waa maxay? Marka uu fahmay ninkan inuu waxa weeye nin balaysan yahay, una baahan yahay in la edbiyo. Kadibna waa ka Cumar edbiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timid inuu keenayna waa suuragale, siduu u garaacayay xitaa madaxu waxa weeye kaga dhuftayo, deedna uu dakray ilaa dhiig ka soo burqaday, ilaa uu cabaaday oo yidhi: haddaad doonaysa inaad idishana si fiican ii dil Cumarow, haddii kale wixii aad igu edbinaysay wixii naftayda uu ka baxay, waan caafimaaday. Marka garaacaas waa dawo in la edbiyo dadka ahlu bidaca oo laga hijroodo oo la ciqaabo, daway u tahay. Oo waa dad cadhaysan ama mustalaxa maanta aynu naqaano ee imika caalamku imika ay kala yaacayaan, leeyahay virus baa jira. Soo iminka ma jira corona virus, kala carara, afka xidha, yaa la isa salaami, kala durka. Wallaahi kaasi waxaa ka daran kuwa bidcada faafinaya, ka daran kuwa bidcada iyo shubuhaadka iyo inxiraafaadka faafinaya. Kuwaasay ahayd haddii aynu aakhiro iyo diinta aynu u turayno, aakhirana aynu ognahay, aynu dareensannahay waxay nagaga horeeyaan, kuwaasay ahayd ummadda ka ilaalino oo iyaga iyo ummadda kala teedno Oo qawaaniin adag laga soo saaro. Fayraskan yari qofka waxa ugu badan ee ku sameeya dee waa inuu dilo oo uu dhinto. Wax kale waxa ugu badan ee ku samayn karaa waa inta inuu dhinto. Kolliybana waa kii dhinta, gooruu dhintaba wuxuu doonaba ha ku dhinteen, laakiin kan diinta dilaya kaasaa u baahan in la edbiyo. Marka qisadaas ayuu waxa weeye shiikhu inoo sii faahfaahiyo, ah qisada Sabiiq ibnu Casal. Marka laba arrimood buu isugu daray: inuu garaacay kow, kadibna uma xamalahu calaa qatab, inuu masaafuriyey. Ciraaq buu masaafuriyey, Madiinuu joogayoo magaaladii buu ka masaafuriyey. Weliba waaligii Ciraaq u joogay Abu Muusa Alashcari buu wuxuu faray ninkaa inaan cidina la hadlin, cidina aanay la fadhiisan. Aanay noo iman doontaa sida loo ciqaabay. Weliba riwaayaadka waxaa ku jiray ninkaasi wuxuu ahaa nin qoladiisa iyo reerkiisa cuqaashu ka mid ahaayo, nin la hormariyo u ahaa. Arrinkaa markuu la yimid wadiic buu noqday, reerkiisa kawiliituu noqday. Bal dhibka ay leedahay in caqligan yare daciifkaa, dad baa caqliga waxay moodaan annagu caqli baanu leenahay, caqli baanu leenahay. Waa qof aan qadarkiisii garanay. Caqliga yare daciifka ah hadduu nusuusta ku dhex galo, waxa weeye caaqiba xumadaasaa u dambaysa. Warawaa Xamaad ibnu Zayd baa wariyey can Qatan ibni Kacbin buu ka wariyey inuu yidhi: samictu rajula, nin baan maqlo, min Bani Cijlin, reer Bani Cijli ah, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo fulaan, Khaalid ibnu Zurca la yidhaahdo, oo yuxadiu can abihi, aabihii ka warinaya. Saasuu idiin qoraya soo maaha? Yuqaalu lahu fulaan, saas sidiina saxsan. Marka yuqaalu lahu Khaalid ibnu Zurca yuxadiu, kaasoo ka waramaya, can abiihi, aabihii Zurca ka waramaya. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Sabiiqa bna Casalin bilbasrati, Basra ayaan ku arkay, kaannahu waxaabad moodaa baciirun, awro, ajrabu, cadhaysan, awr cadhaysan baabad moodaayo qof kas laga ilaalinayo oo qof kastaaba iska ilaalinayo. Yajii'u, waa imanaya, ila alxilaqi, xilaqii cilmiga iyo meelihii dadku ay cilmiga ku baranayeen buu yimaadaa. Fakulamaa jalasa, mar kastoo uu fadhiisto, ilaa qowmin, qolo, laa yacrifuunahu, qoladaasoo aan garanaynin, naadaahum, waxa u dhawaaqa ahlulxalqa xalaqati alukhraa, xalqadii kale dadkii fadhiyey baa u dhawaaqa, kuwan ku dagtoobay ee aan isaga aqoone uu soo ag fadhiistay, iyagoo leh: casmata amiiru lmu'miniin, waa warkii go'naa ee amiiru lmu'miniin ina faray ee la socda. Bimacnaa ninka war ninka waxa la yaha la iska ilaaliye, ka carara, iska ka kiciya fadhigiin, meesha la fadhiya iska kiciya. Wuxuu leeyahay ninkani Sabiiq baan arkay oo Basro joogo, aad moodo waxa weeyaan awr cadho qaba oo xanuunkaas qaba oo laga wada fogaaday, oo dadku la soo fadhiistaa, xilqad buu soo fadhiistaa, kadibna xalqad buu yimaadaa aan la garanaynin ninkii laga digay inuu yahay. Markuu la fadhiistaa kuwii kale uga digaan, waar iska ilaaliya ninkaa muminiin uu ka digay. Casmata amiir lmu'miniin ay amruhu alqaaicu aljaasim, waa arrinkii go'naa ee amiiru lmuminiin ina yidhi ninkaa la iska ilaaliye, ku baraarugsanaada. Sidaasaa ninkaa loo ciqaabay. Warawaa Xamaad ibnu Zayd baa wariyay aydan lagu noqoya can Yaziid ibni Xaazimi buu ka wariyey, can Sulaymaan ibni Yasaar ayuu ka wariyey, ana rajula, nin oo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiima, yuqaalu lahu la yihahdo Sabiiqun, qadima almadiinata, Madiinuu yimid. Fakaanat cindahu agtiisa fakaanat waxaa ahayd cindahu agtiisa kutubun, kutub buu sitay. Fajacala wuxuu gudagalay yas'alu, inuu weydiiyo dadka, can mutashaabihi lqur'aani, Qur-aanka kiisa mutashaabihe macnihiisu aanu waxa weeye markiiba daymada hore kuugu caddaanaynin ama waxa weeye akthar min macnaa xambaari karaya, kuwaasuu weydiinayay, dadka weydiinayay. Fabalaga dalika, arrinkaasi wuxuu gaadhay Cumara, Cumar buu gaadhay. Fabacata ilayhi, cid buu usoo diray. Waqad dhab ahaana acadda lahu, wuxuu u diyaariyey carajiina anakhl, geedtimireedka carajiintiisa. Carajiintu waa jamcu curjuun weeye. Curjuunkuna waxa weeye, inagu timir ma beeranee, timirtu waad aragteenoo laan baxday weeye, laantii laan kalaa kasii baxaysa, laantaas waxaa la yidhaahdaa shimraakh baa la yidhahdaa, shimraakh. Shimraakhaas haddana waxaa kasii farcama laamo kaloo midabkoodu uu yahay midab cawlan leeyahay ama huruud u dhow leeyahay, kaas ayaa curjuun la yidhaahdaa. Marka adigu waxaad iska tidhaahdaa laan timireed. Tafaasiirta waxbayna haddaynaan Toos aynaan u garanayn. Adigu laan ka mida laan timireed ayuu diyaarsaday, dhangad buu diyaarsaday ka samaysan waxa weeye geedtimireedka laamihiisa. Falamaa goortii dakhala calayhi uu soo galay, jalasa, waa fadhiistay ninkii. Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi: "Man anta? Yaad ahayd? Kumaa tahay adigu?" Qaala wuxuu yidhi: "Ana Cabdullah, addoonkii Ilaahay baan ahay. Sabiiqu Sabiiq magacaygana Sabiiq baa la yidhaahdaa." Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Ana Cabdullaahi, amba addoonkii Ilaahay baan ahay, magacayguna Cumaru, Cumar weeye." Uma ahwaa, wuu u foorarsaday. Uma ahwaa, wuu ku foorarsaday, ilayhi xaggiiso. Fajacala, wuxuu gudagalay, bimacnaa xaggiisa uu soo foorarsaday Cumar oo ahwaa bimacnaa uu usoo foorarsaday weeye. Uma ahwaa, wuu soo foorarsaday Cumar, ilayhi ninka xaggiiso. Fajacala, wuxuu gudagalay, yadribuhu, inuu ku garaacayo, bitilka alcaraajiin, laamahaas ayuu gudagalay inuu ku garaaco o u dhangadeeyo. Famaa zaala, kama suulin, yadribuhu, inuu garaacayo, xataa shajahu, ilaa uu dakray. Fajacala damu, dhiiggii baa wuxuu gudagalay, yasiilu, inuu dareero, calaa wajhi, wejigiisa kusoo dareero. Faqaala, wuxuu yidhi, ninkii baa dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Xasbuka yaa amiira almu'miniin, kugu filan intaasi, intaadii garaacday kugu filan. Faqad wallaahi, faqad dhabahaani wallahi, Allah ku dhaartay, dahaba, waa tegay, alladii kiigii baa tegay, kuntu anhaa ajidu mid hela, fii ra'si, wixii madaxa iga jiray ee shubahaadka ahay, dhangadaasa iga saartay, dhangadaas ayaa iga saartay, iga dah haddaba garaaca." Qaala wuxuu sheekhu: akhbarana Abu Cabdiraxmaan baa noo warramay, Moxamed ibn Xusein ibni Muusa Asulami. Qala wuxuu yihi: akhbarana Moxamed ibn Maxmuud alfaqih almarwaziy baa noo warramay buu yihi. Qala xadathana Moxamed ibn Cumayrin alraziyu baa noo warramay buu yihi. Qala xadathana Abu Zakariya Yaxya ibn Ayub Alcallaaf Altujiibi, bimisra buu noogu warramay. Qala wuxu yihi: xadathana Yunus ibn Cabdilacla baa noo warramay. Qala wuxu yihi: xadathana Ashhab ibn Cabdilcaziiz baa noo warramay. Qala wuxu yihi: samictu Malik bna Anasin radia allahu tacala canhu raximah llahu yaquulu leh, Malik bna Anas oo le baan maqlay: iyaakum walbidac, iyaakum, waan idinkala digayaa idinka iyo walbidaca, bidcada iyo idinkaan idinkala digaya. Shay kasta oo la soo dariyo diinta lagu soo daray oo aan diinta ka mid ahayn ayaa bidcad looga jeeda. Idinka iyo bidcaan idinkala digaya. Qiila, waxaa la yidhi: abaa Cabdillahi, Abu Cabdillaahi, wama lbidacu? Oo bidacu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: ahlulbidaci, ahlulbidacaan uga jeedaa, aladiina kuwaasoo yatakalamuuna, ka hadlaya, fii asmaa'i illaahi, magacyada Ilaahay, iyo wa sifaatihi, sifooyinkiisa, iyo wa kalaamihi, kalaamka Alle, iyo wa cilmihi, cilmigiisa, iyo wa qudratihi, awoodooda, walaa yaskutuuna, aan aamusaynin, camaa kii aan ka aamusaynin, sakata canhu, xaggiisa ay ka aamuseen, alsaxaabatu waltaabicuun, asaxaabada iyo taabiciinta. Bidacaan idinka digayaa buu yidhi. Bidacu waa kuwe? Tusaaluu ka bixiyay, inta kuma koobno. Waa ahlulbidaca kuwaasoo ka hadlaya magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa ka hadlaya, ee caqligooda ee cilmi kalaam kaga hadlaya, ee waxa weeye muqadimaad baatila dhisaya, kuwaasaan uga jeedaa buu yidhi. Kalaamka Ilaahay di ka hadlayay, wax ka sheegayay, cilmigiisa iyo qudradiisa. Laa yaskutuuna canhu, laa yaskutuuna camaa sakata canhu, kuwaasoo weliba aan ka aamusaynin wixii ay saxaabada iyo taabiciintu ka aamuseen. Bilaahi calaykum, bal ahlulbidac weydiiyo, weliba kuwan mucailadaa weydiiyo, markii Qur-aanku soo degay ee Alla uu leeyahy: bal yadahu mabsuutataan, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, tajri biacyunina wayabqaa wajhu rabbika, wajaءa rabuka walmalaku safan safa. Ma la hayaa saxaabi yidhi macnaha aayaddani maxay tahay, sidee buu u soo degayaa? Yaa la hayaa? Abadan. Way ka aamuseen. Macnihii af carabigaana way garanayaanoo carab bay ahaayeen, haddana halkaa umay sii dhaafin. Waa meesha uu leeyahay marka ahlubidacu waa kuwan ka aamusin wixii saxaabadu ka aamuseen oo meelna kumay weydiin. Iminkana way soo arkaynay qaar leh: kayfa yanzil, kayfa istawaa? Marka ahlulbidaca calaamadooda waxa weeye asmaada iyo sifaadka marka la joogo kayfe ayaa afkooda ka soo duusha. Haddaad aragto kayfe qof leh, waa ahlulbidac weeye. Marka waa kuwaas ayuu yidhi imaamku raximah llah.
Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi akhbarana Abu Xuseyn baa noo warramay Axmed ibn Maxamed ibn Cumar Azahid Alkhafaaf. Qala wuxu uhi akhbarana Abu Nucaym baa noo warramay Cabdilmalik ibn Muusa ibn Cadiyin Alfaqih. Qala wuxu xadathana Rabiic ibn Sulaymaan baa noo warramay Almuraadi, waa ardaygii Imaamu Shaafici iyo saaxiibkiisii. Wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Ashaaficiya, imaamkii baan maqlay Moxamed ibnu Idriis Ashaafici raximahu llahu tacaala, Allah u naxariisto, yaquulu leh: laan yalqa Allaha, inuu la kulmo, alcabdu addoonku alle la kulmo, bikulli denbin, dembi kasta uu kula kulmo, maa khala shirka, shirka wixii ka soo hadhay ayaa axabu looga kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga min an yalqaahu inuu kula kulmo alle bishayin shay oo min alahwaa'i bidaca ah. Hadalkani waa hadal aada iyo aada u qiimo badan oo Imaam Shaafici uu leeyahay oo uu kaga digayo bidaca iyo ahwaada uu kaga digayo, oo wuxuu leeyahay addoonku inuu rabbigii la kulmo oo uu geeriyoodo rabbigii la kulmo isagoo dembi kasta soo dabaashay, hadday zina tahay, hadday xumaan kala tahay, hadday khamri cab tahay, noocay doonto waa noqo, dunuub fara badan inuu Ilaahay dunuubtaa kula kulmo laakiin aan shirki ku jirin ayaa agtayda looga kalgacayl badan yahay inuu kula kulmo rabbigii isagoo ahwaa iyo bidac aaminsan. Marka wuxuu leeyahay haddii la isbarbar dhigo labaduba waa wax xune, bidacii iyo macaasidii kale haddii la iska rab dhigo, waxaa agtayda ku fudud in addoonku hadduu kolleyba mid kula kulmayo inuu alle kula kulmo dunuubtan iyo macaasidan kale, waayo arrinka ahwaadu aad bay u adagtay, aad bay u adagtay. Marka waa taxdiir min albidac, sababta oo ah kan bidacihi yatadayan bi hadihi albidca, inuu ka tagaana waa adagtay, oo wuxuuba isleeyahayba diin allaad ugu dhowaanaysaa baabuu isleeyahayba. Laakiin kan khamriga cabaya ama mid khamri cabaya isle waad cibaadaysanaysaa, wuu is arkaa inuu caasi yahay, qof xun inuu yahay, wuu dareemaya. Saa daraaddeed wuxuu u dhow yahay inuu toobad keeno. Kani laakiin waxaa laga yaabaa inuu isleeyahayba wax fiican ayaad faafinaysaa. Laan yalqa Allaha, inuu alle la kulmo, alcabdu addoonku, bikulli denbin, dembi kasta kula kulmo, ma akhala shirka, shirki wixii ka soo hadhay ayaa axabu ilaya looga kalgacayl badan yahay xaggayga min an yalqaahu inuu kula kulmo bishayin shay oo min alahwaa'i hawooyinka ah. Xasan, waqtiga inoo ilaali. Imsadii lixta ma imanaysaa? Nacam. Ayib, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.